Oo askari oo maan oo laga qaaday gobollada dhexe oo Gaalkacyo la geeyo nabad ah, maxay ka dhigan tahay? Gaalkacyo nabad ah oo dowladda federaalka, dowladda Galmudug ciidamadeedu joogeen, oo Puntland ciidamadeedu joogeen, oo maanta aan colaad ahayn, haddii 3000 oo askari oo hubkoodii wata iyo gaadiidkoodii dagaalka ay dowladda federaalka geysay, dee Puntland waxa ay fishaa ma nabad baa mise waa colaad? Adigaan ku weydiiye. Marka meesha marka kolley waxbaa karkarsamaya. Puntlandna waxay dareemaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan kusoo tahay, in ay rabto inay sidii Baydhabo ay ka samayso kale deegaanadeeda ay ka samayso, oo ciidamadii dee aada ogeyd Baydhabo hadda iyadoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen joogo oo isagu doorasho uu qabsaday bay dowladda federaalka la wareegtay. Marka tii oo kale bay ka baqaysaa, iyaduna inay isdifaacday rabtaa, xaalkuna halkaasuu maraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soolmad inoo maqlaysiin, oo kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad ka daawanaysaan Codka Dalka News 24. Qodobada xilliga kan aad ku daawanaysaan warbixinteennana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo hawada isku shareertay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada BSF oo qorshe weyn oo lagu damacsan yahay in weerar culus lagu qaado deegaanada maamulka Puntland ku qorsheynaya gudaha magaalada Gaalkacyo, iyadoo halkaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gaarsiiso kumanaan ka tirsan ciidamadeeda oo qaarkood sida la sheegay laga daabulay gobolada dhexe ee Soomaaliya kadib markii ay dhowaan tababar uga soconayo duleedka magaalada Dhuusamareeb halkaasi loo daadguriyey. Maamulka Puntland oo galay heega feejignaan iyo heegankii ugu sarreeyey lana geliyey ciidamadooda, sheegana inay qaadayaan tillaab waafiya, taasoo guud ahaanba ay hoos ugu dhigayaan awoodda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso inay ku muquniso deegaanada maamulka Puntland. Haddaba xiisada ka aloosan deegaanka ayaa u muuqata mid aada uga sii daraysa, saameynteedana si weyn loo dareemayo, waxaana ay dowladda federaalku ay weli wadaa qorshayaal aada u culus oo guud ahaan arrintaasi ku dardargelinayse. Fadlan haddaad hore inoogu soo biirin, hadda inoogu soo biir oo subscribe, like, share na sii. Haddaad hore noogu soo biirtana la joogaagu muhiim ayay inoo tahaye, ina sii like-ga iyo share-ka. Waa hagaaga daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Sidoo kale waxaad maqli doontaan waraysigii aad bilowga maqasheen oo aan halkan kula wadaagayo dhammaystirkiisa. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soolbad noo daawanaysaan ee qodobadaas oo faahfaahsan waxaynu ku daafuraynaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa ka aloosnaa xiisad aada u culus, taasi oo u dhexaysa maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, waxaana xilliga kan soo baxaya jawaabo kul oo ka imaanaya dhinaca maamulka Galmudug, taasay uga jawaabayaan hadallo maalmihii ugu dambeeyay kasoo yeeraya dhinaca Puntland oo muujinayay inuu soconayo cadaadis xoogan oo Puntland ay ku doonayso inay xilliga kan saarto deegaanada Galmudug, iyadoo si aada uga dhex arkaysa inay halkaasi isticmaalayaan ciidamada ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug ayaa sheegay inaysan iyagu marnaba qayb ka ahayn duulaan lagu qaadayo deegaanada maamulka Puntland, sidoo kalena ciidamadooda daraawiishtu aysan marnaba qayb ka noqon doonin duulaanka ay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qorshayaasha guud ahaanba laga damacsan yahay. Waxay sheegeen in Puntland ay og tahay ciidamada ku sugan deegaanada Puntland iyo sidoo kale kuwa ku sugan Galmudugba inay ku jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladuna iyadoo awood ay u leedahay in ciidamadaas ay u jihaysa hadba halka ay doonayso inay howlgalka ay ka sameeyaan. Sidoo kale Galmudug ayaa sheegay inaysan iyagu marnaba awood u lahayn in garoomada ku yaala magaalada Gaalkacyo qaybta ay ka maamulaan ay ka joojiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Galmudug ay tahay xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Balse Puntland ayaa arintaasi u aragtaa mid ay ugu tuqful dowladaysa Galmudug dhinaca Puntland, ayna tahay inay jallaabo adag ka qaado una diido in garoomadeeda laga soo dejiyay ciidamada iyo sidoo kale saanada la doonayo in ciidamada lagu taageero taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda Puntland ayaa sidoo kale iyana qaaday tallaabooyin aada u culus 24kii saaci ugu dambeeyey ilaa iyo 48dii saaci lasoo dhaafay. Waxay ka wadeen gudaha magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaana gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee deegaanada uu ka arrimiya maamulka Puntland abaabul aada u xoogan, kaasoo guud ahaantiisba ay uga gol leeyihiin siday kaga hortegi lahaayeen tallaabo kasta oo ay qaadayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka amniga ee maamulka Puntland ayaa sheegay in wax kasta oo ka yimaada dhinaca Galmudug ay tahay arrin bareer ah, taasina ay uga jawaabayaan tillaabo kasta oo amnigooda ay ku xaqiijinayaan, taasoo macnaheedu ay tahay in Puntland ay waxyaabaha ay doonayso inay weeraradeeda ku darto ay qeyb ka yihiin maamulka Galmudug, inkastoo maamulka Galmudug ay arrintaasi u muuqato in xilliga kan iyagu ay dhankooda iska bariyeelayaan. Tillaabo kasta oo la qaado oo kaga timaada dhinaca Puntlandna ay tahay mid sii huri karta colaadda, mar kalena dib u soo celi karta xasiloon la-aantii muddo dheer kasoo jirtay deegaanadaasi gobolka Mudug. Dhanka kale, xiisad aada u kacsan ayaa caawa ilaa iyo maanta laga dareemayey degmooyinka Galdogob iyo sidoo kale Jariiban, si lamida magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi si weyn isugu gaashaanbuuraya ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka Puntland. Ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada dhaqdhaqaaq aada u xoogan, kaasi ay ku muujinayaan awoodooda, xilli ay u suurtageli weysay ciidamada Puntland inay fuliyaan go-aankii kasoo baxay dhinaca Puntland, kaasi oo ah in guud ahaanba la go-doomiyey ciidamada lagana jaro saadka iyo dhaqdhaqaaqyada. Waxaana ay saraakiishu sheegeen haddii tillaabadaas ay qaadaan ciidamadu oo ay isku dayaan in iyaga xeryahooda iyo halka saadka iyo cuntada ay ka helayaan ay caqabad ku noqdaan, in arrintaasi ay ka dagaalami doonaan, ayna keenayso cawaaqibkeeda midaan waxba laga faa'iidin. Saraakiisha Puntland ayaad u moodaa inay weli waxiirinayaan ayna isku dayayaan in xiisada culus ee deegaankaasi ka aloosan aysan noqon mid aada usii fogaanaysa. Haddaba waa maxay sababta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug degmooyinkiisa kala duwan hadda ay u wadaan dhaqdhaqaaqa oo arrintaas u weyn u xoojinaya? Waxaa halkaasi dhowaan qorshaysan inuu gaaro wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, kaasoo la hadli doona dhammaan ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland. Ciidanka BSF ee ku sugnaa magaalada Gaalkacyo qeybta waqooyiga ayaa la xaqiijiyey inay xeradooda ay ka baxeen, iyagoo u wareegaya dhinaca xeryo ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, waxayna halkaasi u tegayaan in kulanka wasiirku iyo kulanweynahaasi lagu matalayay ciidamada dowladda ee ku sugan gobolada Mudug iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Puntland ay halkaasi kaga qayb galaan. Dhinaca kalena, ciidamada BSF ee ku sugan magaalada Boosaaso, Garowe iyo Qardho iyo sidoo kale Xaafuun ayaa iyaguna dhankooda wada dhaqdhaqaaq aada u xoogan, waxaana la moodaya in ciidamada BSF ay mar kale muujinayaan awoodooda ay ku leeyihiin deegaanka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, saraakiil iyo sidoo kale siyaasiyiin reer Puntland ayaa ku howlan sidii ciidanka BSF saraakiisha hogaaminaysa iyo saraakiisha kale ee ciidamada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan kaga qeybgeli lahayn munaasabada weyn ee uu qabanayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo ahaa mas-uulkii ugu horeeyey ee Puntland oo arrintaas aada u beeninaysa markii ugu horeysay warbaahinta la soo hor istaaga, gaar ahaan aqalka sare, isagoo ka hadlaya inay jiraan ciidamo kumanaan askari ah oo ku sugan deegaanada Puntland, kuwaasoo guud ahaantood ay mushaaraad iyo xuquuq ay siiyaan, iyadoo xilligaas arrintaasi uu dagaal culus oo afka uu dhex mariyey Cabdiraxmaan Faroole, oo ah mar soo maray madaxweynaha maamulka Puntland laakiin hadda ahaa senator ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ayay u muuqataa in xilliga kan arrinta oo xaqiiqa ay soo ifbixaysay maalmihii ugu dambeeyey. Puntland oo ogaatay xaaladdu halkay u jihaysantahay iyo sidoo kale abaabulka ay wado dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa abid keentay gobolka Mudug, iyadoo arrintaasi halkaasi ciidanka sababta loo keenaya ay tahay inay dagaal culus oo ka dhan ah maamulada Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi kaga hortagaan ciidamada Puntland. Puntland ayaa cabsi weyn ka qabta in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Mudug ay halkaasi ka sameeyaan awood muruqsi oo ay la wareegaan guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug, kadibna la isku soo biyogurto aakhirka gobolada Nugaal iyo Bari. Haddaba arrintaasi uga hortagto ayay xoojinaysaa dadaalada ay ku doonayso in arrintaasi hoos loogu dhigo. Si aan arrimahan idil xogtooda u helno ayaan waxaa inoo soo gudbinayaa waraysiga hordhaca ku maqasheen ee fadlan ila daawada, kadibna waan isu soo laabanaynaa.
Saacadihii ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socday dhaqdhaqaaq aada u xoog badan.
Ciidamo kala duwan oo aada fara badan ayaa maaragtay imaaday oo meelo kala duwan ka imaaday. Inkasta oo ciidamada hadda imaaday oo Gaalkacyo kusoo qulqulaya ay yihiin ciidamadii korka laga keenay gobolka Bari iyo deegaano kale iyo gobolka Nugaal, oo aynan ahayn ciidamadii inta badan Mudug joogi jiray oo dhulkan maaragtay waqtiga dheer deganaa aysan ahayn, laakiin ciidamo kala duwan oo Puntland ayaa soo gaarayay, hub kala duwan ayaa soo gaarayay, gaadiid dagaal oo aada u fara badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo dhoobay. Puntland waxaad moodaa inay isu diyaarisay inay dagaal ay gasho, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xertiisa hadda Puntland kula safan oo rag badan oo siyaasiyiin ah oo Puntland kasoo jeeda iyo ay wadaan, iyaguna dagaal bay u diyaar garoobeen. Gaalkacyo waa meesha intentionku uu fiirinayo. Siciidana iyo qorshay ka leeyihiin Gaalkacyo. Qorshaha Siciidanay ka leeyahay waxaa weeye bahasha inuu qabyaaladeeyo oo laga dhigo Galmudug iyo Puntland laga dhigo, oo sidaasay isaga ugu badinaysaayo maaragtay xiisaddu uu dee reer Puntland uu ku kasban karaa. Laakiin Galmudug waa ay ka jawaabtay arrintaas, waana diiday. Waxay tiri dowladda federaalka annaga mas-uul kama nihin, deegaanada Galmudugna waa isticmaali kartaa, kuwa Puntlandna haddayba joogtaay oo isticmaalaysaa. Markaa dee dowladda federaalkaba hadday Garowe joogto oo Boosaaso joogto oo Gaalkacyo joogto oo Jariiban joogto oo meel kaleba ay joogto, dee reer Puntland oo annaga waxa aa nagu eedaan ama nagu haysataan waa gardarro. Marka Galmudugna saasay tiri. Marka xaaladdu waxaad moodaa in maaragtay biraha la isu tubanayo. Gaalkacyo maaragtay xiisadda ay ka taagan tahay. Wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi oo isagana Gaalkacyo jooga wuxuu booqan doonaa ciidamada PSF ee Gaalkacyo jooga. Xaaladdu markaa waa adag tahay caawa, jawiguna waa adag yahay. Xiisaddana waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa inay sii adkaanayso. Hase ahaatee waxaa u malaynayaa in la rabo marka uu Siciid Cabdilaahi Deni uu ku mashquulo Gaalkacyo iyo dhinacan ciidamadiisana usoo wada guro, in la doonayo in Garoowe iyo Boosaasana xabaddu ay ka bilaabato oo meel wax ka qabta la waayo. Marka xaalku waa adag yahay, allow sahal baa lagu jiraa.
Waayahay, ciidanka BSF ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo wararaa sheegaya inay ka guureen xaruntoodii ku taallay waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo dhinaca koonfurta ay u wareegeen. Arrintaas maxaa ka xaqiiqa? Maxaad xog ka haystaa arrintaas?
Arrintaasi xogo waxay sheegayaan in ciidamada BSF ay dhinaca Galmudug ay maaragtay u guureen, xeryahoodii horena ay ka guureen, inkasta oo warar beeninayana ay jiraan, laakiin xogta sida saxda ah u badan taas waaye. Wasiirka gaashaandhiggeena isu diyaarinayaan inay halkaa uu khudbad ugu jeediyo oo kula hadlo oo maaragtay kulan uu kula qaato, maadaama uusan dhinaca Puntland usoo gudbi karin ama imaan karin. Marka ciidamadaasi halkaas ay maaragtay ay jiraan, kulankaas iyo shirkaas ayna la qaadanayaan wasiirka gaashaandhigga iyo rag kale oo saraakiil kale oo ciidamada ka tirsan. Dowladda federaalka Soomaaliyana 3000 oo askari ayay geysay Gaalkacyo oo ciidamadii gobollada dhexe lagu tababarayay ah, oo hadda la rabay in Dhuusamareeb la geeyo baa Puntland loo weeciyey. Waxaana moodaa hadda xiisadda Puntland inay maaragtay xarkaha goosan doonto, xaaladuna ay kasii dari doonto, maadaama ay adag tahay, maadaama hadda sida ay ku socoto dardar ay leedahay dhinaca dowladda federaalka, dardar xooggan ay ku wado, de ilaa iyo Boosaasana ay ciidamo kala duwan ku leedahay. Haddana kuwii Mudug ku joogay waxaad moodaa inay soo aruursanayso oo Gaalkacyo la isugu wada keenayo.
Waayahay, maxay tallaabo qaadeen saacadihii ugu dambeeyey? Waynu garanay dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca BSF. Puntland maxay tillaabo qaaday oo ay kaga hortegaysa arrimahan, marka laga reebo hadallada ay miidiyaha marinayeen oo aad sheegtay inay Galmudug ka jawaabtay ayna u sheegtay inaysa iyagu wax dagaala kula jirin Puntland, dowladda federaalkana aysan ka celin karin eerboorada oo ay tahay dowladdii dalka? Waa maxay tillaabooyinka ugu dambeeya Puntland qaaday?
Puntland hadda tallaabooyinka ay qaaday uun waxay ahaayeen tallaabooyin iska kooban. Ciidamo Magaalada Gaalkacyo fara badan in la geeyey oo dee ciidamadii furimihii hore ee dagaalka ay ku jireen laga soo wada saaray, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Bari, hadday kale iyo wixii hub iyo saanad ay heli kartay inay Gaalkacyo isugu geysay, waa mid ka mid a tallaabooyinka waaweyn oo ay qaaday. Sidoo kale inay dhinaca Galmudug ay digniin u dirtay oo ay u sheegtay in deegaanadeeda aan lagaga soo duulin, xabadda lagaga soo ridin, iyagana waa tallaabo ka mid ah. Marka Puntland dee iyadoo tallaabooyinkeeda waxaad moodaa inay u diyaar garoobayso inay maaragtay wajahdo wixii dagaal ah ama iska maaragtay xabada kaga yimaada dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waana waxa ay filayso hadda ay og tahay in meelo badan laga wado oo maaragtay laga abaabulayo.
Waaya.
Waa wax u muuqda oo aan qarsoonayn waa.
Ugu dambeyntii, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ciidamo kooban ayaa la sheegay oo reer Puntland ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho in dhowaan dowladda federaalka halkaasi ay geysay. Ilaa iyo muddo 4 maalin ku dhowaadana ciidamadii ugu badnaa ayay Puntland ku guraysaa magaalada Gaalkacyo. Cabsida intaas la eg ee Puntland ay qabto oo dhowr sargaal ama dhowr askari oo laga qaado magaalada Muqdisho, xataa ciidankii BSF laleeyahay cabsiyay qabaan awgeed ayay sida ay kaga guureen waqooyiga, oo la dareemayo tabarta iyo awoodda iyo tabarta halkaasi taalla, xaggee bay u socotaa Puntland? Waa maxay ujeedooyinka intaan la eg ee ciidamada intaas la eg looga soo saarayo furmada oo looga soo bixiyo gobolka Sanaag, oo laga soo saaro gobolkii Bari, oo laga keeno gobolka Nugaal, oo Mudug laga soo saarayo daafihiisa? Waa maxay waxa yaallaa, Axmedow, ugu dambeyntii gobolka Mudug oo aan meelaha kale halista intaas la eg oo kaga jirin deegaanada Puntland?
Waa su-aal fiican, Cabdijamaalow. Runtii Puntland waxay dareemaysaa halis weyn inay xilligan maaragtay ay wajahayso oo maaragtay uga imaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Runtiina way caddahay oo mid qarsoon ma aha. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliyana waa ay sheegeen, ra-iisul wasaaraha sheegay oo madaxweynaha sheegay, laakiinse ma aysan dhihin annagu dee Puntland baan ku duulaynaa, ma aysan dhihin. Laakiin in ciidamo ay Puntland ka diyaarinayaan, in ay ciidamo Puntland ka diyaarinayaan waa ay sheegeen oo way caddahay. 3000 oo askari oo maan oo laga qaaday gobollada dhexe oo Gaalkacyo la geeyo nabad ah, maxay ka dhigan tahay? Gaalkacyo nabad ah oo dowladda federaalka, dowladda Galmudug ciidamadeedu joogeen oo Puntland ciidamadeedu joogeen oo maanta aan colaad ahayn, haddii 3000 oo askari oo hubkoodii wata iyo gaadiidkoodii dagaalka ay dowladda federaalka geysay, dee Puntland waxa ay fishaa ma nabad baa mise waa colaad? Adigaan ku weydiiye. Marka meesha marka kolley waxbaa karkarsamaya. Puntlandna waxay dareemaysaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay duulaan kusoo tahay, in ay rabto inay sidii Baydhabo ay ka samayso kale deegaanadeeda ay ka samayso, oo ciidamadii dee aada ogeyd Baydhabo hadda iyadoo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen joogo oo isagu doorasho uu qabsaday bay dowladda federaalka la wareegtay. Marka tii oo kale bay ka baqaysaa iyaduna inay isdifaacday rabtaa, xaalkuna halkaasuu maraya.
Waaye Axmed, aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal, haddaan intaas uga tagna waraysiga iyo warbixintii ka horreysay, adigu siyabaad u aragtaa hadalka ka soo baxay Galmudug? Garma u leedahay mise waa gardarro? Dhaqdhaqaaqyada ay Puntland wado xaggee bay ku dambeyn doonaan? In Axmed Macalin Fiqi uu tago Gaalkacyo iyo gobolka Mudug oo halkaas kula hadlo ciidamada dowladda federaalka ee ka kala imaanaya Galmudug iyo Puntland, waa maxay saameynta ay leedahay arrintaas oo ay Puntland ay ku leedahay? Maxaa laga filan karaa maalmaha uu ku suganaya Axmed Macalin Fiqi gobolka Mudug inay dhici karaan? Waa maxay dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka Mudug, gaar ahaan degmooyinka Galdogob, Jariiban iyo Gaalkacyo? Qodobadaasoo idin aragtida kasoo dhiibo Codka Dalka News inagula wadaag. Waad mahadsantihiin daawadayaal.